Bismi illahi walxamdu lilah, sala allahu ala salam Maxamed wacala saxbi wasalim. Maanta waxa weeyaan maalintii Jumcada ahayd oo bisha Janaayo 1deedii waaye. Marka waxaan rabay xoogaa warkii oo reer Garoowe ama Garoowe raggii isugu tegay baan aan rabay inaan ka hadlo. Wax kalena maahane oo wax hadda weyn kuma maahan, laakiin wax weyn waa tahay. Waxaan la yaabay marka waa dhegaystay ragga inta badan ama yacni jawiga inta badan waa la socday, waa iga baxbaxsadeen, laakiin waa inta badan waa la socday. Marka waxaa marka iga soo baxday nin cajiib lahaa iiga soo baxay. Waxaa iiga soo baxay waxa awalna wax waa ka ogaa dadka Soomaalida ahi oqoon la-aani ma hayso, caqli la-aanna ma hayso, yacni isgacalaysina la-aanna ma hayso. Yacni dad oo isleh oo isfahmayo oo isu isjecel oo maaragtay bahalkii caqligooda iyo ay isu miisaaman yihiin. Oo waxaa la yaabay mid baa la yiri ajiib midkii hadlaaba qaansada qurqurka ma uga bixisa aha ku qabanaysa uu yiri. Waxaan la yaabay marka waxaa ragga intaan kollay aqaanay waxaa ugu tacliin yaraa ninka la yidhaahdo Shariif Xasan. Oo marka haddana waxaan la yaabay yacni meelaha warka uu ka qabsanayo. Awalna waa la dhihi jiray oo nin mutacalima maaha, laakiin warka meeshuu ka qabsada waa yaqaana, garabka meeshuu ka cuno waa yaqaaniina yidhahdaan carabtaaba dhahdo. Macnaha waxay uga jeedaan warka ma waayo, waana ninka ugu hangasanaa sida runta khibraba ha lahaado oo maaragtay yani wax badan oo siyaasadda kusoo jira. Marka nin aan ninka kale ka khatarsanayn ma aynaan arkin. Marka dee waxyaalihii hadda loo baahnaana waa sheegeen, waana ka hadleen, cilalkoodiiyay sheegeen, bahalkii furaheediina waxbay ka sheegeen. Marka waxaan isweydiiyey xaggee wax ka qaldan yihiin. Horta marka hore intaana taa gaarin waxaa dhacday waaba waxaan dhegaystay Maxamed Siyaad Barre, waxaan dhegaystay khudbadiisaan dhegaystay. Markaasaan ka yaabay oon ka yaabay oon ka yaabay yacni sidau ninkaasu hadal isugu dubariday oo caqliyada uu isticmaalay iyo siduu u hadlay aan la yaabay. Markaasaan waxaan fiiriyey khudbadiiaan fiiriyey, dadkiina waa fiiriyey. Marka waan xusuustay, markaasaan waxaa idhi axsan khudba calaa aswa'i innaas. Dee dadka markaas waa la yaqaana khuluqiyan iyo maaragtay caqliyan iyo war waxaanu sidee ku dhici kartaahaan idhi. Markaasaan haddana isu jawaabo, waxaan idhi warku waxa qiimihiisu yeeshaa wuxuu leeyahay mabda'a uu ku salaysan yahay. Yacni warka qiimihiisu waa mabda'a uu ku salaysan yahay oo ku qiimaysan yahay. Marka waxaan idhi sababtu waxa weeyaan warka waa hataa waxa weeyaan ilaa nimankii waa nimankaasaan ama dhegaysan jiray ama akhrin jiray, nimankii maaragtay shuuciyiinta ahaa oo Lenin iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Mao Zedong iyo ninka la yidhaahdo kii Kuuriya maaragtay bahalkii muxuu ahaa Kim Il Sung iyo waxaasoo dhan aan dhegaysan jiray, akhrina jiray. Waxyaalaha marka qariibka ahi waxaa weeyaan yacni ninkaas mathalan oo ninka la yidhaahdo Lenin oo kale wuxuu ahaa waxaad moodaa daamankiisa in koronta ku xirantahaad moodaa markuu hadlayo. Waxaa jirta mid Trotsky la yidhaahdo oo isaguna maaragtay yacni iclaanka maaragtay sidaas u jooga, isagaa wuxuu dhihi jiray anaaba isu bogow dhihi jiray hadalka markuu hadlayo, anaaba isla yaabo dhihi jiray. Oo nin xagga islaamka waxaa jiray maaragtay Zayd ibnu Abiihi la yidhaahdo oo nin baa wuxuu yidhi nin kasta markuu hadalka badiyo Waa u baqaa buu yidhi warku inuu ka xumaado, laakiin Zayd maahane. Wuxuu yidhi mar alla markii oo warka badiyaba waa kasii daraaya. Marka waxyaalahaasa marka nimankaasaan arki jiro. Marka maxaa marka waxaan marta aswa mabda waa shuuciya oo Ilaah ma rumaysan, almaadatu xayaa, wax ay rumaysan yihiin oo waxau yidhi xataa Lininka waxuu odhanaya annaga khuluq mali, akhlaaqdii ka hadlaya, khuluq ma lihinuu yidhi aan dantayada ahayn. Soo ma jeedi? Marka waxyaalaha marka khatarka ahi marka waa waxaan waaye warku marka iyo maaragtay iyo magaceysigaahi waxau ku dhisan yahay weeye oo u dhuranaya. Xaggee marka wax ka khaldan yihin? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Marka weligay waaba la yaabay. Ha waxa weeyaan weliba hadda raggan waa raggii soo wada maray, inta badan waa raggii maamulka soo maray ama hadda jooga. Soo ma jeedi? Cilalkii waa sheegayaan, xalkeedii waa sheegayaan, xaggee wax ka khaldan yihin? Marka anigii baa fikiro, waxaan xadee maxaa dhibaatadu maxay tahay? Dhibaatadu waxa weeye waxa ku dhisan yihiinaa sidaa, waxay ku dhisan yihiin sidaa laba shay oo xunxun ay ku dhisan yihiin. Waxa dadka waxaana haystaa laba shay oo xunxunay ku dhisan yihiin, laba midna mabda' tahay midna dhaqan tahay ayay ku xidhan yihiin. Mid waa mabda oo waxa weeya waa waxaan ama cilmaaniye u bixi ama dimuquraadiya dhehe, waa isku agaasim, waa isku meelay u jeedaane, yacni waa maxan diini ku shuqul lahayn waaye kulligoode, iyo liberaaliye iyo haddaad maqasho kulligii isku meelay u socdaan, waxaan diin iyo Ilaahay midna aysan shaqo ku lahayn. Soo ma jeed? Iyo aakharo midna aysan shaqo ku lahayn. Marka waa mabda' xun waaye oo faasiq ah oo faajir ah oo kaafir ah ay ku dhisantahay. Haddana waxa weeyaan asalkana culimmadoodaaba dhahaba wax dhowr goorna waa sheegeen, waxay dhahaan fawdow asalka oo aakhirka fawduu dhala, aakhirka fawduu dhala. Baynamaa maaragtay middan oo monarkiyada ay dhahaan ama bahalkii maxay ahayd dictaatoriyada ay dhahaanna waxay dhashaabay dhahaan dadkay caqliyada dadkay baabi'isaa, yacni caqliyaday baabi'isaa. Tana fawday dhashaa, tana fawday dhashaa. Marka mabda'a marka ay ku xiran tahay waa wax saasa, waa kufri, waa fisqi, waana fawdo waay. Saddexdaasay lama dhaafsiin karo si kasta inta la yeelo. Gaalna deed anaga wax gaalna wixii uu ku naalooda annaga kuma naaloon karto, wax badanna waa sheeg. Saddexdaasay ku dhisanta. Waxaana la yaab leh nin walbana ayadu wuxuu ka dhiganayaa uu ka dhiganayaa waxaa la dhihi karaa diin, ilaa diintu waa wax lagu dhaqmo, diin uu ka dhiganaya, ayaduna diin waay. Bimacnaa waa maxay? Waa diintu ilaa waa dhaqan, wax la ictiqaadiyo laguna dhaqmo waay. Ayakiina waa sida ayadayay ictiqaadiyeen ayagay ku dhaqmaaya, ayaday dheheen aan ku dhaqan. Weliba anagu waxaan idhaahdaa fawdadii iyo fisqiga unbaan ka karorsanaa annaka dhahna, fawdo iyo fisqigaa ka kororsanaa iyo qabiil dawlad lagu dhisa xaggee lagu arkay adduunka Ilaahay? Wax la yaab lagu arkay qabiilaa dawlad lagu dhisaayo. Qabiil muxuu u samaysan yahay? Qabiil muxuu u samaysan yahay? Isaguna waxa weeyaan waa bahalkii maxay ahayd dee reere iskula socsocda. Waa jirta, waxaa jirtay qiso yaab leh, qiso yaab lahaa aan aragnay waagii maaragtay bahalkii Etoobiya lagu soo duushay, gaaladoo dhan aan lagu soo duushay, ayaan qixiyaan meeshaan oo bahalkii maxay ahayd Jubbada Hoose ayaa waxaan ku aragnay yacni laba bahalkii cayayaanaan ku aragnay la yaab badan, laba cayayaanaan ku aragnay. Marka mid waxaa jira ay yidhaahdaan saamagade. Saamagade waa saamagade, waxaa loo jeedaa raadku baabi'inaya. Bimacnaa waa maxay? Meel quman kuma socdo, wuxuu ku socdaa qaab aan isla socodna ahayn, wada socodna meel ka ah, Isla socodna uusan jirin. Laba isla socoto isku itijaaha ma arkaysid. Waana haddee wax wada socdo oo maaragtay waa ummad wada jirto oo aad arkaysa inay guurayaan, laakiin hal hal la socdaa ma jiro, hal hal la socdaa ma jiro. Iyo qolo kale oo wax la yaab la waay, qolo kale oo dowladahan ku aragnay, bahal quraanyo waaweyn waaye oo laakiin khatar ah, oo waxa weeyaan markay guurayaan waxa weeyaan yacni waxa weeyaan ummaddii khaday ku socdaan, jihooyinkoo dhanna waardiyaa saaran, xataa kor waa tajribo aan samaynay, cirka xataa qaara u qaabilsan, hareeraha qaaraa qaabilsan. Waa jeish ilaa ummaddaas dhammaato, meeshay u socotay u dhammaato, jeyshkaasuma dhaqaaqayo. Waa dowlad, waay dowlad kaamila waa weligay waaba la yahay. Marka walaalayaal, qabiil waa midaan maarata saamagadaha oo kale, waana wada socdaan mana isxukumaan. Waa wada socdaanoo hadda waa ummaddu wada dhalatay oo maaragtay istirsanaysa oo maaragtay waxaa sida badanaana ay ka shaqeeyaanna waxa weeyaan, xataa odayaalkooda waa aqaanaa, waxa weeyaan ninka yacni dadaa ragaa baxaya, waxa weeyaan ummaday soo dhacayaan soona dilayaan, kuwaasay difaacaan. Waa aqaanaa, si fiican u aqaan. Qoladaasay difaacaan, qolada shartay difaacaan, waxayna u yaqaaniin ummaddaas niman maaragtay jeish u ah oo heegan u ah yaqaan. Ayaga laftooda isma xukumaano, islama socdaan, ee laba afartii maaragtay markaas isheshe unbaa duulaysa. Waa waxaan naqaano, wa geelay soo dhacayaan, dadna waa soo laynaan. Soo ma jeed? Kuwaanuna marka waxa weeyaan kiiskii markii la iskugu yimaada iyadaasa la difaacay. Inay nin inta soo qabtaan yidhahdaan ninkaana ninkaa dila ha loo dilo, ma aslan maba agtooda maba jirtaba. Inay sharci hor keenaan maba suuragalha. Soo ma jeedid? Kiiska marka qabiilna saas waaye, saamagada waaye. Hadday ma wada guuraan, qoysba marow guuraan, koray iska jirtaan, laakiin islama guuraan, islama maarata arooraan, islama yani meelaha qaarkood, mararka qaarkood dan waa keeni karta markay qolo kale iyagoo xoogaaya ay qolo kale u tagaan ama meel cabsi ay joogaan, waa dhici karta. Qabiil marka waa saamagadahaasoo kale waa. Suma jeeda? Sharta unbay difaacaane, khayr inay isfaraanna uma badna. Markii hadda wadaad ku dhex jiro waa gaar waa. Wadaadadina hadda waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa wax weyn agtooda hadda kama ah, wax weyn agtooda kama ah. Labadan shay ah walaalayaalow waxa aad ku dhisantihiin waasaan. Marka maxaa ka suuragala? Waxba kama suuragalaha. Waa sababtuna waa maxay? Qabiilna waxa weeyaan dee waa saasoo wax oo maaragtay dowlad difaaca maaha, wax dowladaysan maaha, wax dowlad u kaalmeeyo maaha. Soo ma jeedi? Wax dhibo waaye, waa la yaqaanaa, macruuf waaye. Soo ma jeedid? Tanina waa fawdadaas waaye. Adinkuna fawdada unbaad ka taqaaniin ba aslan, fawdada unbaad ka taqaaniin. Wax marka dad dhan oo ummad dhan oo maaragtay yacni fawdo iyo fisqi iyo kaafirnimo sal ka dhigatay say ku najaxayaan. Marka dadkii fiiri, yacni waxaan aad sheegaydaan, xataa qaanuunkan aad sheegaysaan iyo dastuurkan aad sheegaysaan, wax yaqaana waxa weeyaan afartii mindhaa akhrisatay oo maaragtay wax ku tir waxbaan ku maamulaynaa unbaa taqaana. Waa arkayo maaragtay Maxamed Mursal waxa weeyaan qodob qodob qodobadiisu qodobadiidu uu maaragtay bahalkii uu xafidsan yahay, waa arkay. Soo ma ujeedi? Qodobadii uu xafidsan yahay. Tan waa run in haddee maaragtay yani oo haddee nudum soo marayna waaye qodobo qodob ya, laakiin dadkan shacbiga waxaasay yaqaanin. Midda kale ma ayagay ma ayaday u hoggaansamayaan? Maba yaqaaniin. Say ugu hoggaansamayaan? Maba yaqaaniin aslan, mana jecla, ma yaqaaniin waxuu u yahana ma yaqaaniin, inuu wax ka bi'iyo unbayba yaqaaniin aslan. Soo ma ujeed?
Marka riman yahow, marka waxa weeya waxaan waa saas waay. Markaan u eegno marka haddeed Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa, walaalayaalow, waxaan la yaabay bahalkan hadda aniga lafteeda waxbaan ka hayaa, inkastoo laga yaabo in marka kuwaan haya kuwii hore inay yihiin oo maaragtay laga yaabo. Waxaan la yaabay yacni meeshaan waxa weeyaan, fiiri, xuquuq, laba xuquuqooda aad jirta. Islaamku laba xuquuqood uu leeyahay. Labada xuquuqood maxay kala yihiin? Xaqullah iyo xaqu laadamiyiin. Xaqullah iyo xaqu laadamiyiin, soo ma jeedi? Markaas xaqul aadamiyiinkiina haddana waxay usii kala baxdaa xaqulfardi iyo xaqul maaragtay annidaam ay kala yihiin. Haaliban marka wuxuu ka hadla xaqullahna kama hadlo, ayakuna kama hadlo, xilna kama saarno, xuquuqna kuma le Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan sheegaya fardi kama hadlayo, laakiin waxa weeyaan nidaamka ummadaasu ay isku xukun tahay waxa weeyaan Ilaahay xaq kuma laha, xaq Ilaahay ma ku jiro, mana lagaga hadlo, mana la ictibaariyo. Waxa marka loo leeyahay dawla waa cilmaani loo leeyahay waa saan waaye, wax ka khuseeya ma jirto Ilaahay xaqiis, wax ka khuseeya male, laa tawxiid walaa cibaada walaa mucaamila walaa aakhira, wax ka khuseeya ma jirto. Qofka fardigaah waa asagu waa gaar. Qofka fardigaana xuquuqdiisa lafteeda waxa weeyaan markii uun dembi gala unbaad maaragtay aad ka hadashaan maahane, yacni xuquuqulfardi waa xuquuqulfardi maaragtay waxyaalo yar yaroo mudaaharaad iyo waxaasay ku jirjir, soo ma jeed? Marka kiiskaani marka waa saas, xuquuq Ilaahay meeshaan ma taha. Maxaa marka halkay maxay ahayd oo xuquuqdan Ilaahay maxaa ka ratimaya? Marka xuquuqdan Ilaahay maxaa ka ratimaya? Awalan waxa weeyaan dee qofka yani Ilaahay anasagaana abuuray. Bal fiir, yani Ilahay su u hadla: Waid acuudu billahi min shaitan, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Soo ma jeedi? Ilaahay ka warramaa la yidhi markii Ilaahay uu ku qabtay ballanka bani aadam, yacni min bani aadam duriyatahum, soo maara markaa duriyaatihimna waa jirta, uu markuu ballanka ku qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu waxaa la yidhi waid akhada rabbukum bani aadama min duriyatihim waashhadahum calaa anfusihim, waana ishaaday ayaga maaratay shahaado uga dhigay oo waa qireen calaa anfusihim. Marka hore haa qaaluu maxay ahayd oo waxay yidhi waid akhada rabbukum bani aadama min duhuuri duriyatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, rabbigiinni ma ahay? Ha, qaaluu bala, haa bay dheheen, shahidna, markhaataan ka nahay. Ha, maxuu marka ku daray? Wuxuu yidhi haa an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliina. Waxaana maxaa loo sameeyey? Waa inaanaan dhihin maalinta qiyaame Ilaahow waxaan war kama aanaan haynin. Waa inaad marka aadan u dhihin asaa loo yeelay. Qofku marka waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahayna waa garanayaa, xaqii xaqana waa garanaya. Haddana waxaa loogu daray ambiyaa loo soo diray, kitaabaa loo soo dejiyey, nabiyaa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey saysan u dhumin. Soo ha yubayin llahu lakum an tadiluu, markii dhaxalka laga hadlayo, yubayin llahu lakum an tadiluu ou dhahay, si aanan u dhumin aa laydinkugu caddaynay. Marka waxa weeyaan waxa waxna waa hidaaya, waa tan Ilaahay, waxna waa dalaal waaye, waa baadi, waa dhuntee waaye.